Cabashada ka timid wiilka dhallinyarada ee Betri ee ku xiran xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Warbixintan oo runtii ah mid murugo xambaarsan marka loo eego meeshuu ku xiran yahay, dadka madaxda iyo ehelka ag jooga, sida yacni loogu ilaaway xabsiga, yacni waa wax maaragtay aada looga murugoodo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV, barnaamijkeeni Abrona Show. Waa idin salaamaynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahay. Aad bay ugu mahadsan yihiin daawadayaasheena daawada videosheena subscribe sameeya. Inta daawatay ee aanan sameynina waxaan ka codsanaynaa inay subscribe sameeyaan, share iyo like-tana ku daraan. Maanta waxaana soo gaartay cabasho murugo leh oo naga soo gaadhay nin dhalinyaro ah oo ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, lagu magacaabo Badri Carab Muuse. Waa nin dhalinyaro ah, muddo meesha ku jiray, dhammaystay wakhtigiisii, isla haddana kusii xiran, loona haysta lacag. Waxaa inoo soo guudmarayo suxufi Abroona, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, barnaamijkeena maanta waxa uu ku kooban yahay cabashada ka timid wiilka dhallinyarada ee Betri ee ku xiran xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Warbixintan oo runtii ah mid murugo xambaarsan marka loo eego meeshuu ku xiran yahay, dadka madaxda iyo ehelka ag jooga, sida yacni loogu ilaaway xabsiga, yacni waa wax maaragtay aada looga murugoodo. Barnaamijkeenana maanta intaasu ku qotomaa runtii.
Waa tahay. Badri Carab Muuse waa nin dhalinyaro ah, 3 sano iyo 6 bilood ayuu meesha ku xiran yahay. Lacag 6000 ah loo haystay, $6,000. 3 sano ay bar qaadatay. Waa cajaa'ib. Halkaas ku xiran yahay, weli cid ka warhaysa male. Lacagtii lagu lahaa war mu helnaa, cidda ku leh, cidda soo xiratay, sababta uu meesha waqtigiisu ugu dhamaysto, sanadii bar kusii darsaday.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaan dul istaaganaa warbixin kooban oon helnay. Waanu daba socnaa warbixinada dadkii aan ka helnay ayaanan weli ka sugaynaa, yani cidda Bedri lacagta ku leh. Sida qaalibka ah waxaa la leeyahay ninkan magaciisa buuxa waa Bedri Carab Muuse Kaafe ayaa leeyahay. Ninkan dhallinyarada ah waa 20 jir, 3 sano saa sheegtay iyo 6 bilood ayuu ku xidhan yahay xabsiga magaalada Hargeysa, xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Xadhigiisu wuxuu ku ekaa, siday warbixintu leedahay, 11-kii bishii 10aad 2024-ka ayuu xadhigiisu ku ekaa. Maanta muddada uu ku xiran yahay oo uu muddo dhaafay intuu xiran yahayna waa 15 bilood. Bedri waxa uu ka soo jeedaa deegaanka loo yaqaano Xerogeel oo ka tirsan Harawa ama gobolka Faafa ka tirsan. Bedri runtii lacagta loo haysto waa $6,000. Cidda uu haysato iyo qaabka uu lacagtaasi Bedri uu u adeegsaday weli waxaan ka sugaynaa dadkii aan warbixinta ina soo gaarsiiyey, waayo inagu dee ka Airo TV ahaan waxyaabo badanoo naloo soo diray iyo fariimo badanoo na soo gaaraa jira. Fariintan markaa cidda aan ka soo helnayna waan sheegi doonaa. Sidoo kale warbixintu waxay sheegaysaa Betri waalidiintii, aabbihii inuu yahay nin xanuunsan oo sariiryaal ah oo waayeel ah. Sidoo kale hooyadii waa ruux reer miyi ah oo odaga iyo maamadu meel bay joogaan, hooyaduna ma haysato telefoon gacan oo lagala xiriiro. Warbixintu waxay ku daraysaa muddadii uu xidhnaa laba goor inay hooyadii awood u yeelatay inay wiilkeeda soo booqato. Waa laba goor, waa 3 sano iyo intaasoo, yani awooddaad ka dareemaysaa iyo duruufta arrintan. Marka waxaan noo soo tabiyey oo markii hore aan xiriirka ka helnay nin asagana dhallinyaro ah oo qudhiisa kusoo xirnaa xabsiga oo la yidhahdo Abwaan Shuceyb Yare oo reer Awdal ah. Runtii isaguna Abwaan Shuceyb Yare waa nin hal abuur leh oo da'yar oo runtii aada u firfircoon, marar badan xilligii dowladdii Muusena la xiray, curintiisa lagu xiray. Wuxuu xiray Abwaan Shucayb Yare inay inankaasi meel ku wada xirnaayeen, dardaaran badanna uu u soo dhiibay. Waxaa kale oo og inuu inanka xiran yahay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo uu Shucayb Yare sheegay inuu dhowr mar xataa Cabdimaalig xasuusiyey: "Cabdimaaligow, inankii Bedri weli waa uu ku sugayaa, sida aad dadka kale ugu gargaadhid isagana ugu gargaar." Marka innaga ka Aero TV ahaan meesha ina damqaysa waxa weeye wiilka dhallinyarada ah oo waddankiisii joogo oo dadkiisii ku dhex joogo oo madaxdii intaa tirada la ekeed ee Somaliland ee Gadabuursi ay joogaan inuu sidaa ugu, yani waxaa dhici karta inay boqolaal kale jiraan oona Bedri keliya ahayn. Marka horta warbixintu waa sidaa.
Shucayb Yare waa uu ku mahadsan yahay, meelo badan buu qayladhaan u diray. Qayladhaantaasa annagana na soo gaadhay inaan annagana ummadda Gadabursi iyo ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed ee Hargeysa degan iyo meel walba joogtana inay yarkaasi yacni la eego waxa lagu haysto iyo cidda haysato, cadaaladana uu helo weeyaan waxaanu barnaamijkeenu uu ku qotomo.
Waa tahay, waa runta. Waxaanu gudbinaynaa qeyladhaanta dadka ku nool, dadka Soomaaliyeed ku nool magaalada Hargeysa, Boorama, guud ahaan Somaliland, way awoodaan inay raadiyaan waxyaabaha ka dhaco, khaladaad ka dhaco dadka ku jira xabsiyada oo halkaa loogu gurmado. Marka inankan hadda aan ka hadlayna maanta, Cabdi Carab Muuse, waa in loo gargaara. Waqtigiisuu dhamaystay, 2 sano ayaa dhaaftay waqtigii ku xirnaa. Marka dadku way awoodaan inay lacagtaa ka dhiibaan. Halkan waxaan ka wargelinaynaa dhammaan daawadayaasheenna intaana daawanaysa inay sii gudbiyaan si degdeg ah wax loogu qabto. Ciddii doonaysa inay wax la qabato oo si toosa lacagta mucaawin uga qayb qaadato, ha nagala soo xiriirto irotv@gmail.com. Dad fara badan ayaa haya taleefonadeena, nala soo xiriira. Cid walba oo arrintaa ka qayb qaadatana xasanaad ayay ka helayaan iyo naxariis siduu uga soo bixi lahaa Badri Carab Muuse xabsiga. Ugu dambeyn, maxaa u sheegaysaa daawadayaasheena?
Aad baa waa daawadayaasha kulley hadalkeedaa soo gunaanaday. Waxaanu leenahay ninkaa dhallinyarada ah garab iyo gacan buu nooga baahan yahay runtii. Waxa weeyaan qof intaa la xiray oo intaa muddo dhaafay oo haddana weli meesha ku xiran, yani waa aad buu agtay. Yarka Shucayb Yara wuxuu yidhi dardaaran aad u calooliyo ninkaasi uu ii soo faray. Anigana dee nin awood lama hayo, dhaqaalaha ma hayo, laakiin dadka muxsiniintaan u bandhiga. Annagana waxaan u bandhigaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo ka qayb qaadanaya. Waxaa kaloo aan rabnaa inaan halkan kala hadalno nin wiilkaa xiran, yani macluumaadkiisa oo buuxan qofkii haya waynu u baahannahay, waayo looyaraa loo qaban karaa oo magaalada Hargeysa joogo oo bal dood arrintiisa gala. Waxaa dhici karta yani dad la'aanta iyo inanka warqab la'aantaasi inay keentay inuu ninkaa intaa xirnaado, oo haddii maanta la ogaan lahaa looyar loo qaban lahaa inuu soo bixi lahaa. Qof kasta oo doonaya inuu ka qayb qaatana, Airo TV mar walba diyaar waxay u tahay inay soo dhaweyso. Meelaha kale ee Hargeysa iyo Boorama oo loogu yaboohi karo wixii dhaqaalo ninkaa ku baxayana, oo dad mas-uuliyiin oo dee meesha joogana waanu soo sheegi doonaa. Laakiin innaga iclaamin bay inaga tahay iyo inaan dadka u sheegno inuu inanka dhallinyarada meeshaa ku dhiban yahay. Ninka Jigjiga jooga, Diridhabe, Addis Ababa jooga, xaq baa loogu leeyahay wiilka dhallinyaraduna uu gurmado. Sidaa aan hadda ka hor sheegnayna, dad badan baa jira oo saas oo kale ah. Cadaaladuna waxa weeyaan waa muhiim. Madaxda dadkan xabsiyada haysata, madaxdan Gadabursida, wasiirada iyo xildhibaanada ah, inay ka warqabaan dadkaasi halkaa ku xiran, iyagana waan gaarsiinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin yani in qof walba uu sii gudbiyo yani qayladhaantan oo uu ummadda kalena uu gaarsiiyo. Intaasaan odhan lahaa.
Waa tahay, waxaan filaynaa ama rajaynaynaa in dhowaan ninka uu ka soo baxo, lacagta laga dhiibo ama si uun loo xaalmariyo waxyaabaha khaladaadka keeno. Xabsiga inuu sii hayo maaha nin waqtigiisa dhammaystay. Ninkaa qarash baa ku socda, meel buu seexdaa, wax buu cunaa. Ninkaas ayagay ahayd inay karkariyaan sidii ninkan loo sii deyn lahaa, maadaama waqtigiisa dhamaystay. Ilaan lacag looma qabsan karo waqtigiisu dhamaystay. Taana xabsiga ayaan faraynaa. Arrimahana waa ka hadli doonaa marar fara badan hadduu ilaa yidhaahdo, dadka dhibaatada lagu sameynaya xabsida lisaga hayo. Daawadayaasheena qiimaha leh, intaa naga sii gudbiya. Aad baad u mahadsantihiin intaa ka qayb qaadata iyo inta ka qayb qaadan doonta. Barnaamijkan oo buuxana waanu soo gudbi doonaa maalmaha soo socda hadduu ilaa yidhaahdo. Waa inoo mar dambe.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna, waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada,
taageerada iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur'aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Macmacaanka iyo biza macaan.
Dhibaatada dhammaan adduunka ee dukaamaysiga internetka, Eastley Soko waa jawaabta. Alaabtaada DJ, dahabka qurxoon, ka soo dalbo meel kasta.
Iro TV waxay kaa caawin sidii loo samayn lahaa xayeysiin ka hadlaysa ganacsigaaga. Nagala soo xiriir irotv@gmail.com.